Ama laguma isticmaali karo kombiyuutaro kale. Taana halkaasaanu ka caddaynaynaa. Xogtaasi waa xog qaranku leeyahay, waxaana gacanta ku haya Komishinka Doorashooyinka Qaranka. Lama xadi karo, lama masixi karo, lagumana isticmaali karo meelo kale. Xataa istikaradan ama UPS-yadan lagu qaato laguma qaadan karo, ma sheegayo, waa xog xafidan. Wuxuu Komishinka Doorashooyinku haddaba uga digayaa dadka caadaystay inay qarankan dumiyaan oo doorasho diidka ah oo ku meeraysta warar aan sal iyo baar lahayn midna lahayn oo sheegaya in la waayay xogtii diiwaangelinta. Waxaanu bulshada Somaliland u sheegaynaa inaanay wararkaas waxba ka jirin ay sheegeen caadaqaatayaashaas burburinaya qarankan, tashuushna ku furaya, shakina ku abuuraya bulshada daacadda u ah dalkeeda iyo dalkoodaba ee diyaarka u ah inay helaan doorasho xora oo xalaala. Waxaan halkan u gudbin doonaa kuwa caadaystay inay tashuushka ku furaan bulshada hay'adaha sharciga ah ee ku shuqulka leh si ay uga gutaan waajibaadkooda sharci ayaan u gudbin doonaa. Wararka ay sameeyeen ee beer abuurka ana xaqiiqada ka fogna la tuso oo la hor keeno sharciga. Sida aada ula socotaan, diiwaangelinta inoo soo dhammaatay waxaa dhaqaalaheeda bixinayey xukuumadda Somaliland oo kaalin hormooda ka gashay iyo qaarabixiyayaasha qolada Yurubiyanka iyo Ingiriiskaba. Haddaba miisaaniyadda lagu geli doono doorashada inagu soo food leh ee madaxtooyada ee ku aadan 28-ka bisha saddexaad 2017-ka, waxaanu si toosa ugu mahadnaqaynaa xukuumadda oo bixisay 4 milyan oo dollar oo qaadhaan iyo qaadhaanbixiyaasha oo kaadharhka iyo daabacaadooda iyo qaybintooda iyo doorashadaba inta lagu gelayo dowladda ay ballan qaaday. Haddaba waxaa jira faraq u dhexeeya miisaaniyadda oo dhan lacag ilaa 4 milyan oo dollar ah, kaasoo weli aan la haynin. 4 milyan oo dollar oo hore dowladdu way bixisay, laakiin faraq baa jira soo baxay oo ku dhow 4 milyan oo dollar. Waxaana dhaqaale ahaan dhow ku dhow 4 milyan oo dollar, taasoo faraqiga lacageed ee dhiman waa mid qaran ahaan inoo taalla, ina saaran sidii loo heli lahaa, annagoo ugu mahadnaqaynaa ballanqaadka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo qaranbixiyaashuba. Wabilaahi towfiiq, waad mahadsantihiin.